Shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee Somtel iyo Telesom ayaa kala seexday heshiiska isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta. Heshiiskaas oo sahlaya in macmiilka hal shirkad uu wici karo lambarka shirkad kale. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mira Giire, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Cabdi Daahir,
wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland
ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskan oo ka dhacay xarunta wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Heshiiska ayaa waxaa kala seexday mas-uuliyiin matalayay shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel. Markii heshiiskaasi qalinka lagu duugay, waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey nuxurka heshiiskaasi wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil.
Maanta ay bishu tahay 19 bishii labaad 2022-ka, waxaa u farxada wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda inuu soo dhammaaday howl muddo dheer soo qaadatay oo ah in la hirgeliyo isku xidhka shirkadaha ama waxaa la yidhaha interconnectionka, oo macaamiisha u suurtogelinaysa in ay wici karaan qof kasta oo sita telefonka gacanta ee dalka ka diiwaan gashan. Mudday soo qaadatay. Wasaar ahaan waxaan ku bilownay inaanu horta u sameyno xeer nidaamiye, annagoo ka talagelinna shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel. Sidoo kalena heshiis baan diyaarinay. Halka markaa waxaan uga mahadnaqaya labada shirkadood runaantii muujiyey dadaal iyo odaytinimo. Xeerka isgaarsiintu wuu ku waajibinayaa shirkadaha in interconnection hirgalo, laakiin caqabado fara badan hore u jiray oo suuqa isgaarsiinta Somaliland aad ka warqabteen muddo soo socday awgeed bay wax badan ka tanaasuleen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley howl badan baynu qabanay. Laba goor hore aan u malayn, mar 2006-dii bay ahayd laisku xidho, wuu istaagay. 2011-kiina mar buu jiray wadahadal aan dhammaystirmin, laakiin taan annagoo taa ka dawlayna waxaanu ugu talagalnay in shuruucdii iyo xeerarkii waxba baanu dhammaystirno. Maanta alxamdulilah wadahadallo dheer labada shirkadood iyo wasaaraddu meel bay soo gaadheen. Maanta waxaanu u bilownun waa Telesom iyo Somtel isku xidhkan. Shirkadaha kale isgaarsiintuna waxay mari doonaanuun waddadaasay mari doonaan haddii alla idhaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Annaga wasaarad ahaan waa noo farxad, waana xaq muwaadiniintu ay leeyihiin oo meel walba maalin walba nala weydiin jiray. Cidda ugu badnaydee na weydiin jirtayna baarlamankay ahaayeen. Waa sababtaan maanta aan ugu soo marti qaadnay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Marka alxamdulilah maanta way noo dhammaystirantay. Heshiiskani wuxuu ku hirgeli doonaa muddo 40 maalmooda. Wuxuu baahan la diyaariyo dhinacii farsamada, dhinacii xisaabaadka iyo waxyaabo kaloo laga maarmaana. Ugu badnaan 40 maalmood gudahood buu ku hirgeli doonaa.
Guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland,
wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland
oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey heshiiskaasi.
Ka urur ahaan dee waxaa nala gudboon inaanu wixii allaala wixii shirkadaha usoo kordha amba dowladaba aanu ku hambalyeeno. Marka horta Ilaah waxaan uga rajeynayaa heshiiska ay galeen shirkadaha, labada shirkadooda inoogu waaweyn, in Ilaahay u barakeeyo.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa runtii oo hambalyadeeda le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood u ahaa runtii in halkan la soo gaadho, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo guud ahaan wasaaradda isgaadhsiinta oo iyaguna ahaa xadhigga isku xidha shirkadaha oo runtii isku soo dhoweyn iyo odaytinimo badan muujiyey. Waxaa kaloo iyaguna hambalyada leh oo runtii aan u mahadnaqayaa shirkadaheena isgaadhsiinta oo runtii iyaga laftigoodu danta guud ee qaran iyo ta bulshaba runtii ka horumariyey tooda gaarka ah.
Waxaa wasaaradda maanta runtii u hirgalay arrin aada u weyn oo muhiima oonu wasiirka ku hambalyeynayno runtii iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Maanta halkan waxaa runtii ka dhacay wax aada iyo aada u qiimo badan, labadii shirkadood oo ku heshiiyey siday u wada shaqayn lahaayeen, ummadduna uga faa'iideysan lahayd maanta technologyga cusub ay inoo keenayn oon Afrika ku dhaafnay. Waxa aan halkan maanta aan runtii aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo wasaar.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire ayaa waxa uu ku hambeliyey shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom heshiiskan ay kala seexdeen maanta ee sahlaya inay isku xidhmaan shirkadahaasi.
Sharaf iyo farxad bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqono, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii In halka lagu heshiiyey wadahadalka shirkadaha Somaliland. Farxaddu runtii bay noo tahay, wasaaraddana farxad weyn bay u tahay, qarankana farxad bay u tahay. Arrinta halkan ka dhacday maanta waa arrin qaran, aad baan ugu faraxsanahay. Mas-uuliyad weyn baa runtii naga saarayd. Mar kastoo wasiirka golaha yimaado ama guddida ha u yeedho ama goloweynuhu ha u yeedhe, assignmentka ugu weyn aan weydiin jiray waxay ahayd: shaqadaad u igmanayd, maxaa shirkaddu wada hadli waayeen oo bulshadii kala qoqobay iyagoo telefoon haysto lacag bixinaya? Runtii mas-uuliyad weyn bay ahayd, farxad weyn bay maanta qaranka u tahay. Aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka, ha noqoto tan maanta dhacday iyo tii ka horreysay ee cable-ka oo iyadana muhiimad weyn qaranka u leh. Labadaba runtii aad baan uga hambalyaynaya roolka uu ka qaatay, isu jiidka leh, u socodka leh, soo dhoweynta leh. Runtii aad baan uga hambalyaynaya wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddaba. Arrinta labaadaan raba inaan tilmaamo waxa weeyaan, yar u mahadnaqaya shirkadahan Somtel iyo Telesom oo ah shirkadaha waaweyn qaranku leeyahay runtii, hadday noqoto dhinaca shaqa abuurka, hadday noqoto dhinaca qayb qaadashada bulshada iyo horumarkeeda, hadday noqoto dhinaca isku xidhka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada. Runtii waa shirkado qaranku leeyahay. Lama odhan karo qof baa leh iyo koox baa leh, midna anigu ma qaba inay tahay. Shirkado qaranku leeyahay in la ilaaliyo iyo in laiska dhowr taagana runtii diyaar baa loo yahay. Annagu ka golo wakiil ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo aan ka hor imanayn dastuurka iyo shareecada Islaamka oo dan u ah maslaxadda qaranka inaanu kala shaqayno shirkadahana barbar taaganahay. Waanu kala shaqayn doonaa iyo wasaaraddaba, insha Allah Abdullahi Kariim. Aad baan isku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.